Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haster Victoria Sembere, qanaadka Jawaahir, insha Allah aan isla socono. Maanta waxaa noo wadaa sheeko yar. Sheeko yar maxaa waaye? Xabsigii Sacuudi Carabiya noo wadaa maanta. Qisooyin badan waa noo soo wadaa, bes isla socod wanaagsan. Inaad qisooyinka u baahan tihiin, subscribe-ka, like-ta, commentiga, intaba aan ka wada arko. Qisooyin he axla axla qisas, qisas dhac dhac waa idin soo siina insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Maanta waxaa noo wadaa Sacuudi Carabiya. Wixii intaas la joogay dalka adiga malihide in laga soo tagaa la rabaa. Ee waxaa laga sameeyahay meesha lama dhex fadhinaaye, in laga soo tago aa la rabaa. Yaa faraja Ilaahay furay, faraj oo Ilaahay subxaana watacaala cirka dig ka soo siiyey. Xataa Sacuudi Carabiya waa ka xajiyey insha Allah. Xajkan waa idinkaaga sheekayn doonaa. Xajka waxaa ka sheekaynaa, laakiin ayaamaha xajka uu soo dhow yahay aan xajka idinkaaga sheekaynaa insha Allah, sidaa u xajiyey iyo siduu ahaa xajkayga iyo siduu Ilaahay subxana watacaala iiga fududeeyey iyo sida aan waxaasoo dhan waa idinkaaga soo sheekayn doonaa. Hadda waxaa inoo sheegaa in kasoo tagitaanka Jawaahir Xuseen ee Sacuudi Carabiya aa kasoo tagay idinkaaga soo sheekaynaa, iyo xabsigii Sacuudi Carabiya. Xabsigaas ilaabi ma, xabsigaas ma ilaawaayo. Shamiis aa la lahaa, Maka agteedu ku yaalaa, Maka marka loo socdo ku yaalaa. Jawaahir Xuseen waxay go'aan gaartay inay dalkan isaga tagto, dalkeeda ay aado, Soomaaliya ay aado, ay go'aan gaartay. Okay, marka waxaa jirto dabcan sharci ma la lahan, waxaa la rabaa in la baxaa la rabaa, sharci dhan lama lahan wadankin, in laga tagaa la rabaa. Maxaa la sameynaa? Tarxiilaa la galaa. Marka way yaqaaniin dadka Sacuudi Carabiya ku nool iyo dadka ku noolaan jira iyo dadkan ku nooleenba, tarxiil waa macruuf, waa la wada yaqaanaa. Okay, waa lagaa soo wadaa wadankaaga, dhaci lagugu soo siinaa, aday kuu taala. Waxay sidii ahaataba waa nala soo waday, waa soo baxnay, waa soo baxay. Gabar yaraa wadaa, marka gabar saaxiibteyda gabar usoo wada aa usoo waday. Xabiibati Racuudi, waxshtiini wallahi, waa u xiisay. Markaa gabadha Racdaa la lahaa, magacaas xitaa anaa u bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Racad. Racad waa soo baxay xabsiga. Marka wuu weyn yahay, markaasna wuu cusub yahay xabsiga, hal san 2 sano camal uu furan yahay. Xabsiga runta ahaa wuu xumaaday, waa oo gabar ku dhacda la sheegaya, biyaha kulul oo shaax lagu karinayo miyaa moogi, gabaraa ku dhacday aa la dhahay. Waa laga soo guuray, xabsiga weyn oo cusub oo Maka agtiisa loo soo guuray, ee dowladda meesha uu soo guurisay. Marka waa xasuustaa maalin jimco ah galabtii aad tagna xabsiga hortiisa, dhac iska xaadirna ani iyo cunugtii yarta ah. Marka maxaa u wadaa? Cunugtii xaaja waxyaabaheeda, caanaheeda iyo waxeeda iyaa u wadaa, iyo ani waxyaabaha yaryarka ah ugu baahnaa oo daruuriyaadka ah soo qaatay. Inta kale dabcan waa la xabilaa, boosta lagu xabilaa, dhac waa xabishta waxayga. Allah mustacaan. Marka waxaa iiga soo horeysa meesha dhan barxad weyn, xabsiga hortiisa waxaa ku taala barxad weyn, Ilaahay subxana watacaala weyne aa ku taalo. Marka waxaa iiga soo horeysa afar naag oo ma aqaano Kenyaan miya, Nigerian miya, ada waxyaabahaasay u eg yihiin, ma garanayo, laakiin Soomaali ma ahayn. Almuhim waa Afrikaantan kale oo Kenyan, Chad, Nigeria, ma aqaan waxay yihiin, meelahaas waay. Afartii naagaa iiga soo horeysa albaabka hortiisa oo boorsooyinkoodu waaweyn wataan. Meesha isku salaanay dabcan, wax oo albaab meesha la fidsado, firaash yar aa wadanay, firaashkiya dhacdhac meesha ku siistay. Ani cunugteedii yarta ah meeshaa fadhiisanay. Meesha markaa fadhiisanay, dhac maalintii labaad aniga iyo cunugtaas yar iyo afartaas naag oo madowga ah bes, shanteena lixdeena qofoodaa nahay. Maalinta labaad waa lasoo batay, waa lasoo buuxsamay, jug aa lasoo dhahay. Maalinta saddexaad 300 qof camalaa gaarnay, 300 oo qof camalaa gaarnay. Ilaahay amarkiisa, ani ma aqaana, meel walba dhud waa taaganahay, meel walba waa taaganahay, ma aqaan waxay u suraayay. Afar afar 300 qof camalaa noqonay. 300 qof camal markaa noqonay, waa noola imaaday. Dabcan cunto hal musqulaa naga dhexayso inteena, laba musqul, yani hal meeloo dhisan hal musqul eh, laakiin laba musqulaa ku taalo, nisaa oo maxaa yidhahda irjaal, women iyo maxaa yidhahdaa mean, nin iyo naag. Saddex hadala, saddex afaa idinku sheegay, ma fahmi karna, maba isoo dhihi kartiin. Saddex af, saddex luuqad aa idinku sheegay sheeka. Marka hashaasaa naga dhexayso musqul ama suuli ama xamaam saa u taqaanid. Okay, meeshaa naga dhexayso. Marka cunto waa marmar waa lagu keena dabcan, bariis iyo waxaasay keenaan iyo digaag iyo waxaas ama dooro saa u taqaaniinba ay keenaan. Marka waxaa u baahan tahay adi waxyaabo kale, yani dhadhanaan kale u baahan tahay, dhadhanaankiyaa iska soo gadanaysaa, ilaan wax yar lacagaa lasoo qaatay, dhadhanaankiyaa lasoo gadanaa, wixii bariiskii iyo wixii lagu cunaa, jubno iyo jiis iyo waxaasay keenaan Carabta askarta. Waa kaasaa meeshaa lagu keenaa. Sad adi.
Maalinta afraadaa la gaaray. Maalinta afraad marka la gaaray waxaan dhahnay maalinta afraad meeqaa gaarnay? 500 600 qof aa gaarnay, 500 600 qof. Soomaali ha dhihin, Soomaaliya ugu badneed, laakiin Soomaali ha dhihin, jinsiyo walbo aa lagu joogo waa la badnaay. Hadda shan luuqadaa naga dhexeysa, carabigaa naga dhexeeya, waa la wada hadlaa, wax waa la isla cunaa, wax waa yani waa caadi. Habeenkii waa maxaa irahdaa meesha lagu cabeynaa, laiskaaga sheekaysanaa, meesha salaada iskaaga tukanayna, isku xiranayna, yani kaali arag kainu caayishiin fi lbeyt, kainu guri inaan ku noolnahay oo kale. Qoraxda intay kaaga imaanay, kuleelkana karkarka u jirana Ilaahay subxaana watacaala kuleelka intay kaaga imaanay inta u guuraysa, inta kaaga imaana inta u guuraya. Waa geedo yar yar oo markaas yani meesha way cusub tahay, geedo yar yar oo timir ah markaas babaxaay, wax yariis oo xoos ah arkaysaa, waa aadaysaa, xooskii u guuraysaa, rug meesha aadaysaa. Ad maxaad samaynaysaa? Meel kale oo aadid ma lehe, xoos kale aa u guurtid ma lehe, meeshaa isku joogaysaa. Darinaa wadanaa, darimaa wadanaa, Allahu akbar. Anaga meeshaa tagno ruqsinkeena dhiganaynaa, war ma haysiine, dhac darinteena wadanaa, meeshaa fariisanaynaa hadduu Ilahi subxana wataala raalli ka noqonaa. Maalintii afraada waxaa noo imaaday askaraa noo imaaday. Meeshaan waxba ha fadhinina, safaaradiina aada, safaaradiina ayada idin ayada safar idin siinayso oo wadankiina ku aadiin, ayada baag idin siinayso, rajuuc idin siinayso. Saan waa waxaa imaaday marka safaaradda hadda idin imaanaysa. Waxaan dhahay kan hala tanashaa dhahay. Marka aniga Sacuudi Carabiya intaan joogay, dadka marka laba nooc ay u shaqeeyaan: dad hooyashay ka shaqeeyaan, dadna jiifay ka shaqeeyaan, way u seexdaan dadka oo ay u shaqeeyaan, qaarna way kasoo hooydaan. Marka hooyashada way iska lacag yar tahay. Anna miskiinto ah waxaan dhahay qabashana waa yani way ku fududahay marka aa hooyasha ka shaqeynaysa. Anna miskiinto ah reeraa kasoo tagay, qabasha tabarteyda meehe, jiifka ironan jiifka iskale 3 bilood ma la iska soo deganaya haddii la rabo, carabtaasa la iska saarnaa. 3 bilood maba lasoo deganaya carabtaas. Marka luuqadii waxay ii noqotay luuqadeeda labaad, yani Soomaaliga camal ay ii noqotay, luuqadda Carabiga oo Sacuudiga, Soomaaliga camal aad aaday ugu fududahay. Qof Sacuudiyaan oo kale markuu ila hadlaayana yani si fasiix ah ka inuu qof Sacuudiyad inuu la hadlaayo oo ii fahma, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa isfaalina sax macali caadi amaan afkaaga kaagama horeysaa lalahay. Marka Allah mustacaan, waxaa imaaday nin safaaradda oo Soomaali ka socda imaaday oo he intoo la egyahay caloosha waa taasaa. Waxaa ku dhahay intoo ka xoqa dhac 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 yaa kaale arag oo he dharka cimrada wato, guryihiina u noqda, baxa, anagaa idin wadayno, safaaradda idin wada. Marka safaaradda waraa ka hayna anaga islaam maamo meeshaas nala joogto, waayeel maamo weyn, yani 50-ka iyo 60-ka iyo meelahaas waxay dhahaan safaaradda ta iga goysayaa 2000 riyaal, waa $500, 2000 riyaal ay iga qaadatay. Googana ilaa hadda waan ka sugoyaa, biri biri dambe, biri biri dambe se ii dhahayaan, lacagtii isaga dhaafaya aan meeshaan imaaday. Hee, taasaa noogu qufulo anaga. Marka waxaan dhahnay qunsuliyadiina markuu dhahay qof safaaradda ka socda hadduu noo imaado ismaba naqaanaan dhahnay, ismaba naqaano. Hayaa lee dhahay ma saas waaye. Marka aniga waxaan iska dhigoyaa mudiir mudiir, dadkii meesha joogay hogaanka anaa u haayo, anaa hogaanka u haayo, mudiir mudiiraa la iska dhigoyaa, ilaahow adaawe. Marka Allah mustacaan, markaasaa waxaa dhacday ninkii safaaraddii a imaaday, ee calool weynkii a imaaday oo calooshiisi weyneed aa dhig noo soo dhahay: noqda guryihiina aada, safaaradda imaada, safaaradda idin kaxaynayso. Safaaradda jaw Jawaahira u dhahda. Horta nin askari Sacuudiyaan soo meesha soo istaagay, Taabit, yani Taabit waxaa la lahaa, ma aqaan af Soomaali wuxuu dhahay, qof garaada leh aa imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay qunsuliyadiina ay idin imaaday, safaaraddiina idin imaaday, safaaraddiina la hadla, safaaraddiina wax ka dhammaysta, guryihiina aada, ayadaa idin wadayso. Jawaahir fak ani waxa ma ihi, maxaa idhahdaa asi far soo ma ihi, tag waa soo istaagay. Ismacaan dhahay, maqla, safaarad ma qabno anaga. Ninkii meeshuu taagan yaya, safaarad ma qabno, wadankeena dagaala ka socda. Markaas xoogaa dagaalkan too much uu ahaa iyo qaraxyada. Wadankeena dagaala ka socdo, safaaradna ma qabnaan dhahay, dowladna ma qabno annaga. Waxaanaan dhahay dalkan waa imaanay, dalkiina imaanayaan dhahay, dalkiina aa imaanay, risiqa kasoo doonanay. Marka ayaanta Sacuudi waxaa ka socday foria ka socday, ajaanibka dhan ha baxaana la dhahay, dadka iqaamada haysanin. Adinkaa dhahdeenaan dhahay dadka ajaanibta iqaamo haysanin ma rabno, nimankeena waa naga qabateenaan dhahay, dalkaa u dirteen, ilmaheena waa kuwanaan dhahay, waxay cunaan ma haysano oo guryihii kiraa nalaga rabaa. Asxaabulbeedkii ninka guriga lahaa wuxuuna soo dhahay guriga kuma jiraysiin.
Oo lacag kiri haddaa bixinaynin, annagana kiri iska dhaafa, ilmaheena xitaa xafaado ay xirtaan ma u haysano. Waxaan idinka rabnaa dalkeena inaa noo wadaan, maadaama aad dhahdeen dalkeena noogu baxa, dalkeena inaa noo wadaan aan rabnaa. Safaarana ma naqaano, jinina ma naqaano, jaanna ma naqaano. Adinkaan marti idin ahayn, adinkaan hadda dalkeena naga baxa dhahdeen, haddana waxaan diyaar unahay inaan dalkiina idinkaga baxno, adinkaan naga bixin kareen naga bixiya. Waa kana inaa isdhiibnaa diyaar unahay dalkiina, dalkeena aanoo wadaan. Wax safaaro lahan ma naqaano. Dadkii hay dhaw dhaw dhow dhow waa soo wada khayriya, ma naqaano safaaro. Intaasoo qofood maa hal qof warkooda la yeela. Khalaasoo dhahay ninkii, saa rabtiin wax yeela, saa rabtiin wax yeelow dhahay. Taa waa yeelaynaan dhahay, saa rabno annagaa wax yeelayno. Asal annaga Sacuudi lagu heena ku imaani, safaarna ma soo wadin, oo haddana safaarana ma kaxaynaysa, annaga lagu heena ku baxaynaa, anagaana isbixinayn. Ee soco, lacagaa cuntiin ma haysiine, duubduub noo dhaafa. 5 shilin aan wadna Soomaaliya rabnaa nyaanya inaan kugu goobayne, na dhaafa, duubduub noo dhaafa. Weew wuu baxay. Markuu baxay maalinta shanaad aa imaaday, maalinta shanaadaa la joogaa, maalinta shanaad dhegeystaa dhahay, dhegeysta i dhegeysta. Ani mar walba wax duumalee soo dejinaa, duumalee soo dejinaa, laakiin duumadeeda he way soconaysaa, kastoo xoogaa way soconaysaa. Markaas waxaan dhahay dhegeysta, war ma haysiinaan dhahay, meeshaan waa fadhinaynaa haddaan dhahno wejigeen digsi oo noqdo madowgii 20 madow uu koray, 20 madow uu koray madowgii. Dadkii caddaa wejigooda ma la fiirin karo, qofkii madoowa madow kale, ilaan qoraxdiyaa too much u jirta zaa'id, waa dareemi kartiin qofka wejigiis markuu qorax ku dhacayo. Cunugtii yarta aheedo quruxda badneed oo caddaanta aheed wejigeeda qolfaas uu kacay qolfo. Dhegeystaa dhahay, ani waxa waahanaan dhahay, naa maxaa idhahdaa, naag weyna ahaa, cunugtan yariista oo mas'uuliyadeeda aan soo qaaday intaan ka badan meeshaan kuma hayn karaan dhahay, xafaayadeedana ama bambiriskeeda way ka go'aysaa ayaan dhahay, way ka dhammaanaysaa, caanaheedana way ka dhammaanayaan dhahay. Hooyadeedana miskiinta murug inaan ku dila ma rabo. Waxaan samaynaynaa talaa keenaya, talada ma raacaysiin? Haa, waa talada keen. Hogaana ahee 600 qof miyaa moogayaan rabaa inaan hogaan u naqde showani waa ciidan waa qaban karaa say ila tahay. Waa Soomaaliya halaygaga diyaariyo meesha oo ciidamada laga tababaro, ciidan inaan qabtaa rabaayo. Bas waxaan dhahay maxaan samaynaynaa biri subaxiyaan dhahay, shanay noo tahay biriya cawadii waaye, maalinta shanaad maya, ha maalinta afraad waaye. Ninka markuu naga taga habeenkii saas dhahnay, qof nooma imaanin, ma ujeedin. Biri subaxiyaan dhahay banaanbaxaa sameynaynaa. Haye, banaanbax maxaa baxna wax samey banaanbax. Waxaan dhahay marka albaabka ganjeelka weyn, xabsiga ganjeelkiisa weyn waay wax hortiisa aan fadhino, ilaaha weyne ganjeelka aad u weyn yahay. Markaas waxaan dhahay beri subaxii ganjeelkaan mujeedin baabuurta ka gelayaan albaabkaa ka xiranaynaa, albaabka aa ka xiranaynaa biri inaana wadin ama inaana na wada dishiin, ama inaana wada dishiin. Waayahay, way diyaar waaye. Idinka waxaan dhahay aniga isoo daba kaca, idinka aniga isoo daba kaca. Waayahay, subaxii waaga markuu bariyey intaysan muwadafiinta ama shaqaalayaasha soo gelin, waxaan dhahay horta soo baxa, yala soo kaca. Ha soo kacnay habi hal mar anigiyaa hore usoo haay. Qofta haddii qori dabcan bistooladay haystaan haddii lasoo tuuran, laakiin waxay ku roon yihiin ayaga bistoolo beenbeen ma ku tuuraayaan. Haddii lasoo tuurana naagta kow koofanaha laga fujinayo. Anigu waa markaa soo baxnahe, dhig dhig dhig, albaabadii waa laisku xiray, qam aa laisku siiyey albaabka hortiis dhiiw. Anigaa kuu fadhiistay, aniga cunugteyda, cunug yar hubaa wataa, hub lagu dagaalamaa wataa, cunug yariisaa wataa, cunugtii aan saartay meeshii aa fadhiistay. Marka idinka meesha ani kudug aan dhaho, idinkan kudug soo dhahaan dhahay. Marka ayagiina sidoo kale, maasha Allah, ilaahayo rabbiyo, wallahi taariikh, wallahi taariikhdeeda waa jeclahay, I like, wallahi been ma idin sheegay, wallahi waan jeclahay. Hana u malaynina taariikhdeeda inay wax ii dhimayso, caks, wallahi waan ku farxaya markaa sheegaya, firfircooniyaa dareemaa, firfircooni. Marka almuhim dadkii ila socday dhan meeshii ay wada fadhiisteen, qaarna way istaagan yihiin. Markayse baabuurta markaas ama gawaarida waxay saf ka bilaabatay gadaasheena ilaa hee ilaan waqtiga dawaamka waay, waqtiga shaqada lasoo galayo waay. Waxay ka bilaabatay inta ilaahay way iska safan yihiin, biiq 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 biiq, hoonkii waa iska dabayeera, hoonkii waa iska dabayeera, ma kaceen. Marka mida baabuurka oo askarta, gaariga oo askarta oo Sacuudi qofkii jooga oo jawaasaadka mid sas igu soo yeelay, anigu igu soo yeela. Marka anna waxaan dhahay ciil, yani serious ciilna way iiga caddahay. Waxaan dhahay igu dacisaan dhahay, dacsiinaan dhahay il siyaaro meeshaan ma ka kacayaan dhahay, maanta inaa xal noo keentiin ama inta noogu toogatiin ama na wadiin oo gudahaas nagalisiin oo waddankeena noo wadiin. Haddii kalemaano meeshaan la idin fadhin karaa, kuduq meeshaan la idin ahaan karaan, meelna uma socdi. Maanta muwadafiinta waa bixi karaan leh, maliga hala keeno, madaxweynaha keena, meel uma socon.
Waahe albaabkii way soo xirteen oo muwadafiintii ma geli karaan, oo dadka shaqaalaha dhan baabuurta inta ilaa xagga way waa saf, yani waxaa u malaysaa aroos maa la gelbinayo leedahay safka, yani qayr macquul ay u safan yihiin. Markaasaa waxaa isoo ag istaagay nin oo afar xaba xidig miya shan xaba ada xidigo inta ugu taxan waa isoo istaagay oo koofi ada inuu mas'uul yahay aragtidiisa aa ka dareemaysid. Wuxuu dhahay yaa bintii soo istaag, waa kula hadlaaya. Hadal ma rabiyaan dhahay, maanta hadal ma raba, maalinta maalinteeda waay, maalinta Jawaahir waay, maanta ma hadlaysee. Wuxuu dhahay bintii waa ku baryaa soo istaag. Ma soo istaagayaan dhahay, ma soo istaagayo. Yani maasha Allah qof wax garadu ahaa wuxuu arkay meesha hogaanka furihii inaan gacanta ku haayo arkay. Markaas wuxuu yiri soo istaag, waa ku duceynaa, waa ku baryaa soo istaagoo dhahay. Ma soo istaagayaan dhahay, maalin walba balanaa la qaadaa, maanta xaroonaysiin, maalinta imaana ilaa inow ma kulli yom tawcaduunaan dhahay, ما في أحد يوفي الوعد, مرة meelna ma u soconaan dhahay. Maalin walba wacd balanaa naga qaadinaan dhahay, 5 maalinaan dhahay, maalin walba waxaa dhahdiin waa maanta galaysiin. Kulli waaxid waxaan dhahay shaqadiisa oo fiirsanaa oo qof balanta oofinayo male. Maxaa dhacay aan dhahay, annaga insaan aan nahay, bani aadan aan nahay, idinka inaa maalin habeen maalintiin aa shaqaystiin, habeenkiina taxta almukeef aa gashiin aan dhahay, maalintiina mukeef hoostiisa aa ku jirtiin oo shaqadiina idinkugu socoto, annagana qoraxdana aan joogno, ilmaheenana aan wadano, ma anfaxaysaan dhahay, ma anfaxaysa, ma yanfac, ma yanfac kida, xal noo keena. Soo istaagow dhahay, waxaa kuu sheegaa xataa jameecadaada asxaabtaada ha fadhiyaan hadday rabaan, laakiin adi soo istaag, waxaa kuu sheegaa. Anigii khataraa iska dhigay, waa istaagay. Markaa istaagay idhageysoo dhahay bintii, ani weligaa wejigay ma aragtay oo dhahay, intaa meeshaan joogtay ma ku arkinaan dhahay. Ifiiriyo i dhahay, garaadadiisoo i tusiyo, waa fiiri, garaada ma aqaanahay, magacayga aqriyo i dhahay. Magaciisa taabidkeeda kida ama wax adi wax mas'uul qof ah oo ugu qoran oo carabi ah meesha ugu qoran. Haye, marka wuxuu dhahay ani dadka kula hadlayo ku mid ma ihi, ani mas'uul, shaqsi mas'uula ah oo dhahay, nin weynna waa ah, waa ku dhali karaa oo dhahay. Marka waxaa sameysaa oo dhahay jameecadaada wad. Marka subaxii 1 sac, 12 sac iyo bar meelahaas waay waqtiga meesha aan joogno. Markaas wuxuu yidhi jameecadaadana wado, ama 2 sac meelahaas waay, jameecadaadana wado, saaca 10, saaca 10 wuxuu yidhi ballan waaye in aan kuu keeno qabar rasmi ah, war aa ku qanacdida kuu keenaa 4 sac markay tahay, ee jameecadaada wado, kaxeey meeshaas geey. Waxaan dhahay ani balan been maro wallaahi. Wuxuu yidhi balan been kaama qaadaay, nin weyna ahay, Ilaahay dartiisa igu aamin, balan aan kaa qaado waa khalaas, yalla soo baxa. Hididig hididig, haddana waa soo dudnay, waa soo dudnay, haddana meeshii aa imaanay, meesheen u soo noqonay. Meesheen markaa usoo magacaawo iiga qoray, magacaayo may magac mii dhihin, istakfirullah, magacaaga ima dhihin. Khalaas, meeshiana ku soo noqonay. 4 sac way dhaaftay, qof ma soo socdo. Waxaan dhahay 4 sac way dhaaftay, qof ma soo socdee, maxaa la sameynaa? 4 sac way dhaaftay. 5 sac iyo bar markay marayso aa gaari meesha noo soo istaagay. Gaari markuu meesha noo soo istaagay wuxuu yidhi, waxaa la dhahay marka hala soo istaago. Markaasa waxay dhaheen jameecadii dabcan maasha Allah anay mas'uuliga dhigteen, waxay dhaheen Jawaahir istaag, la hadal. Waa istaagay, ninkii la hadlay. Marka wuxuu iga qoray magacaygo saddexan, cunugtaada magaceeda, wadankaaga jinsiyadee tahay, wadankee u dhalatay. Okay, markaas wuxuu yidhi asxaabtaadan hal hal ha u soo kocaan si aa ugu qoro aqwaal. Aqwaal waxaa la lahaa waxaas la qoqoraayo, si aa ugu qoro yacni wadankay yihiin iyo qof walbo loo qoro. Waayahay, ee saaca waxdan waa la idin imaanaa, isdiyaariya, alaabtiina diyaarsada. Saaca waxda waxa waaye 1da oo duhurnimo waa la idin imaanaa, alaabtiina diyaarsada, waa bixaysiin. Waayahay, waxaan dhahay hay soo istaaga. Marka soo istaaga aan dhahay, qof kale soo istaagay, hal mar ay soo wada istaageen. Jawaahire, Soomaali waa iska taqaaniin dadkeena, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin dad qalbi wanaagsan waay saraaxa. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad qalbi wanaagsan. Jawaahire, maxaa ani hor iigu wici weysay intii dagaal la ii siiyey, haddana intii aad dagaalka adduunka la ii siiyey? War waxaan dhahay ani maxaa ii wici weysay, asxaabtaada u wacanay, heblow soo kac, see u dhahay aan dhahay, asxaabtaada soo kacay, waaba maqlayseen aan dhahay. Teeda kale hebel hal qof see mar meel 600 qof joogto hal qof see soo kac ma awoodi, ma dhihi kari, ma dhihi kare. Asina wuxuu rabaa. Teeda kale nidaamna ma lahan dadkeena, nidaam ma lahan, waa iska taqaaniin dadkeena nidaam ma lahan. Dadka ajaanibka waxay ku rooyihiin xoogaa nidaamay leeyihiin, saf gal haddii loo safay galaya. Marka qof ha soo kaco, Asaaba dhahay buu qayliyey, qof ha soo kaco ninkaas, qof ha soo kaco. Markaasaa he shina camal aa laiskugu soo shumo, ani iqoray, ani iqoray. Markaas ani waxaa leeyahay, ani maxaa igu ciweys, ani maxaa igu ciweys? Horta hadda arrinta haddayba taagantahay, hadda maa saf gashiin, nidaam u gashiin safka. Teeda kale annaga dhan waa nala qoraya, gaari aa nala keenaya, dhib ma jiro. Wixii aa nala qoray, waa nala qoray. 7 sac markay aheeday ama 1da duhurnimo markay aheeday, bas Ilaahay ogyah, bas aa nala keenay, bas aa nala keenay. Baskii markaa nala keenay, baskii aa la isku aruuriye, baskii aa la isku aruuriyey, baskii tarxiilka oo shabaqa badnaa, shabaq daaqadihiisa shabaqa waa shabaq meel yani anaga ma u baxsan rabnay, anagaa waa iskeenne, haddaa baxsasho rabno anaga ma iskeeni laheene, wadankaasa casiirkeena dhinac ka dhuuqi laheene, dhinac ka dhuuqi laheene. Markaasaa baskii markii nalagu aruuriyey oo nala waday, nala soo meeshii, tabcan meeshna nala soo, meeshna nala soo celinoyaa, nala soo wareejiyey. Marka nala waday, nala soo wareejiyey, nala soo wareejiyey, meesheena lagu soo celiyey markay aheeday 2 sac habeennimo ama 8 habeennimo, saa u taqaaninba, aa meeshana lagu soo celiyey. Maxaa la iska qaadaa he? Maxaa la iska qaadaa? Basmo maalahaasi, cayn iyo basmaa la iska qaadaa, yacni indho iyo faraa la iska qaadaa, indhihii iyo farihii. Haddana saf Ilaahay og yahay, cunugaa wadataa meeshii, waxaa ku dhahay mukeefka waxay u shideene, waxaa u malaysaa baraf inaa ku dhex jirtid. Cunugtii meelaa seexisid ma lahan, jalbaabka siib, jalbaabka aa wadatay siib, jalbaabka ududuub, qabow waa meesha, qabow, mukeef afarta kooya ka shidan, makiinadihii waa lix ama toddoba makiino oo faraha iyo indhaha lagu qaadayo. Markaasaa he wallaahi habeenkaas cunugta islaameed silica u galay, silica ay gashay, Ilaahay subxaana watacaala baa og, Ilaahay ha saamaxo bas kuwaas. Waa meeshii qabow, cunugtii meelaa seexiyi ma lahan, cunugtii maanta o dhanaa saas u hayay, gaarigu kusoo haayay oo haddadii meeshiyaa sidii ku haayay. Waxaa ku dhahay waxaa la gaaray, waxaa ka baxnay faraha, safkaa galnay 2 sac habeennima aan u galnay, waxaa ka baxnay salaada fajr, salaada fajr, salaada subax aa ka baxnay safka. Yaa cunugtiisaa u haay, mar dusha saaro, waxaa ku xambaartidna ma haysad, hal jalbaaba, hal jalbaabaa wadataa iyo hal gabsaar. Cunugtii u dhig, maxaa idhahdaa, asi ku gede meeshii dhagax waaye, mutuleel waaye, mutuleel waaye meeshii. Waxay ahaataba alxamdulilah. Waa basmadii markay noo soo dhammaatay, gudaha nala soo geliyey. Gudaha markay nala soo geliyey, anagoo intoo ah asxaabteyda, wallaahi asxaab fiican aan kusoo bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabsigoodana xabsiga ay sameeyeen runtii waa xabsi aad u fiican, oo wuxuu leeyahay jaajar uu leeyahay, oomaa lagu keenaa, iska nadiifiyaa meeshiina. Haddana waxaaba laigaaga dhigabo, waxaa idhahdaa oomada markii la keeno, Jawaahir aawa, Jawaahir oomada qaybi, mas-uul ka noqo, cuntada qaybi, mas-uul ka noqo. Waxaan dhahay meel walba mas-uul haddii laga dhigaa waa fiican yahay, mustaqbalka madaxweyne waa noqon karaa, shib iska dhehe. Yaa oomadii qaybi, yani maasha Allah, dad yaroo nadiif ahaa meesha ku wada nooleen. Markay ugu yartahay 10 sariir oo isdulsaar ahaa taali, dad nadiif ah meesha iska hagaajinaynay, meesha iska nadiifinaynay, cunto markii la keeno cuntada la qaybiyo, dhac alaabta waa iska aruurinayna, waa iska dhaqaynay, musqulaha sidoo kale maasha Allah iska nadiifinaynay. Meesha waaba u boogay, xabsigii aaba u boogay. Waxaan dhahay wejigayga saan ee Soomaali ma tegi karee, ma isugtiin oo madowga intoo iiga dhacaa, Ilaahay baari waaye. Yaa madowgaan idheen waxaa i fuulahe, madowgayga saddex madow kalaa i fuula qoraxdii. 5 beri le ku jirna nasiibkeena, dadka Ilaahay amarkiisa waxay ku jiraayeen 2 bilood, dad waxaa ku jira 3 bil dad ku jiraa jirto, dad hal bil ku jiraa jirta. Annaga nasiibkeena subxaan Allah 5 maalmood aa ku jirna, 5 maalmood bes aa ku jirna. 5 maalmood markay noo dhammaatay alxamdulilah waa kasoo baxnay. Ani laakiin Jawaahir ahaan wallahi ma rabin 5 maalmood, 10 koo beri maa la igaga dhigo aan dhahay, 10 beri maa la igaga dhigo, waa buuboga mahaane oo cunto fiican oo maasha Allah fresh ah oo talaajo laga soo bixina lagu keenaa, fuwaakaa lagu keenaa, waa nasanaysaa. Yacni dad yaroo nadiifa isugu imaanay, inkastoo dadka qaar ay ka cabaadayeen xabsiyada, ay dhahayeen meesha nala geeyay dad xuna ku jireen. Dadka dabcan isku mid ma ahan, dad darooga isticmaala ku jiro. Annaga yacni subxaan Allah dad oo waxaa liskeen keenay oo nadiif ah aan iskeen keenay, dad oo nadaafad badan aan iskeen keenay meesha aan ku jirnay. Cunugta yarta aan waday maasha Allah, yani xabiibtii xabiibtii gabadhayda wallahi waa u xiisay. Marka dadka dhan waxay markaa soo baxaynaa, waxaan dhahay cunugtaan anima dhalinaan dhahay, saaxiibteeyaa dhashay. Madaxay gacanta saarteen. Yani subxaan Allah, waxay ii malaynayeen sida oo ina ani dhalay, ina ayadan cunugta yarta ah waxay tacawaday calashan hooyadeena saaxiibaa nahay, maama inay i dhahdo.
Maama maama ay dhihi jirtay. Marka mustaqrib ay noqdeen, yani way yaabeen cunugta adi ani ma dhalin markaa dhahay, macquulayna noqon weysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibteedan waxaan rajaynaa videogan inay arki doonto hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka alxamdulilah, 5 beri aan meesha ku jirnay. 5 beri markaa meesha ku jirnay, 5 beri oo yani asxaab badan aan meesha ku dhex yeeshtay oo qurux badan oo beel ah oo yani maasha Allah. Shanta beri kabacdi dhac waxaa nala soo waday subax oo sabti ah, habeen sabti aa nala soo waday. Habeen sabti aa nala soo waday 8 saac habeennimo. Waxaa kasoo baxnay ayboorka oo Sacuudi Carabiya, dhaaca Muqdisho cadee. Waxaa soo deganay saaca 2, 2 saac oo subaxnimo Aadan Cadde International kasoo deganay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaa ka qurux badan dalkaaga waa intaasoo sana aa ka maqneeday aa imaaday, walow dagaal kuu yahay, walow uu xarbi yahay, laakiin dalkaaga waa dalaa dalkaaga ahayn dareenku joog aa lahay, walow Soomaali asi uu qurba yahay, Soomaali asigaa qurba ah. Marka wuxuu ahaadaba waa dalkeena. Waan ku faraxsanahay inaan dal leeyahay, waan ku faraxsanahay dalkaygana inuu yahay Soomaaliya. Ma fahamteen? Marka maxaa idinka rabaa? Haye, subscribe, like, share, comment waa dhankiina. Wallahi billahi qisooyin fiican aa idin hayaan. Naga dhisahay hadda subscribe. Maxaa idinku dhacay? Subscribe naga soo dhisa, kheyraha qabtiine. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Okay.